سبحانك اللهم يا عليم يا قدير، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا، إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. صدق الله العظيم. Casharkeenna maanta wuxuuna ka bilaabanahayaa aayadda 63aad oo Suuratu Isra ka mid ah. Casharadii inoo socday buu ka mid yahay ku saabsanaa Qur-aanka Kariimka ah. Casharkan ilaa 25 oo amar iyo nahyiya ayuu ku saabsan yahay. Waqadaa rabbuka, Rabbigaa wuxuu xukumay nebiyow, anlaa tacbuduu inaydan caabudin ilaa iyaahu, isaga maahe. Wa bilwaalidayni wa axsinuu, samafala, wanaag fala, bilwaalidayni labada idin dhashay, ixsaanan wanaag. Imaa yabluqanna hadday ku gaaraan, cindaka agtaada, alkibara duqow hadday ku gaaraan, aw kilaahumaa ama labadu agtaada ku duqoobaan, falaa taqul ha odhanin lahumaa labadooda uffin, uf ha odhanin. Yay kula xumaan, yay kula qurmuunaanin, yay kula xumaanin. Walaa tanharhumaa ha guulguulin. Waqul u dheh lahumaa labadooda qowlan kariiman, hadal wanaagsan u dheh. Markay kula hadlaan adiguna hadal wanaagsan u dheh, ugu jawaab wey. Waqadaa waa xukumay rabbuka Rabbigaa anlaa tacbuduu inaydan caabudin ilaa iyaahu, isaga maahee. Wabilwaalidayn labadii idin dhashayna ixsaanan ixsaan u sameeya. Imaa yabluqana hadday ku gaaraan cindaka agtaada alkibara duqow ama kula axaduhumaa midkood duqow hadduu ku gaaro, ow kilaahumaa ama labaduba duqow ku gaaraan agtaada, falaa taqul ha odhanin lahumaa labadooda uffin, uf ha odhanin, walaa tanhurhumaa hana guulguul. Waqul dheh lahumaa labadooda markay kula hadlaan qowlan kariiman, hadal wanaagsan. Waqfid u raarici lahumaa labadooda janaaxa dulli, garab u leylyan dhinacaaga u nuglee oo min araxmati naxariis ah. Waqul dheh rabbi ya rabbi, rabbiyow irxamhumaa, ilaa u naxariisto aabbiyo hooyo, kamaa rabbayaani say iisoo barbaariyaan, saqiiran anigoo yara iisoo barbaariyeen. Waqfid u raarici lahumaa labadooda janaaxa dulli, garab u leeliyan, u leelyanoo u nuglo weeye oo min araxmati naxariis ah. Waqulu dheh rabbi ya rabbi, rabbiyow irxamhumaa u naxariiso, kamaa rabbayaani say iisoo barbaariyeen, saqiiran anigoo yara. Rabbukum Rabbigiin aclamu waa og yahay bimaa fii nufuusikum, naftiinu waxay ku sugan tahay baarinimo iyo caasinimo. Qalbigiinu wuxuu ku sugan yahay Ilaahay waa ogyahay. Rabbukum Rabbigiin aclamu waa og yahay bimaa fii nufuusikum, naftiina waxay ku sugan tahay. In takuunuu haddaad ahaataan saalixiina kuwa suuban, fa inahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday lilawaabiina kuwii u noqda gafuuran kii u dambi dhaafa. Rabbukum Rabbigiin aclamu waa ogyahay bimaa fii nufuusikum, naftiina waxay ku sugan tahay. In takuunuu haddaad ahaataan saalixiina, fa inahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday lilawaabiina kuwa isaga u noqda baari u noqda khafuuran kii u dambi dhaafa.
Wa aatisi dalqurbaa, dadka qarabada u saaxiiba, xaqahu xaqiisa sii. Habaryar baa jidha, eeddaa jidha, abti baa jira, adeer baa jira, awoowaa jira, ayeeyaa jirta, qof walba xaqiisa sii. Wa aatisi dalqurbaa, kii qaraaba u saaxiiba, xaqahu xaqiisa sii. Waalmiskiina, miskiinkana, xaqahu xaqiisa sii. Wabna asabiili, dadka musaafiriinta, xaqahu xaqiisa sii. Walaa tubadir, ha gaboodfalin maalkaaga, haku gaboodfalin tabdiiran, gaboodfalid haku gaboodfalin maalka. Meeshii loo baneeyey inaad ku bixisid ku bixi, ha tuurtuurin waay. Wa aati sida alqurbaa, kan xaqa qaraabada u saaxiiba, xaqahu xaqiisa si. Walmiskiina, miskiinka, xaqahu xaqiisa sii. Wabna sabiili, musaafirka, xaqahu xaqiisa sii. Walaa tubadir, ha ku gaboodfalin maalka tabdiiran, gaboodfalid. Ina almubadiriina, kuwii gaboodfala maalka ku gaboodfala, tuurtuura, kaanuu waxay ahaadeen ikhwaana shayaadiini, shayaadiinta walaalahood bay ahaadeen. Wa kaana shaydaanu, shaydaanna wuxuu ahaaday lirabbihi, rabbigiis, kafuurankii ku kufriyey. Qiyaamaha markii la joogo waxaa leeyahay: man ayna iktasabta, maalkan xaggee ka kasabtay? Wa bimaa anfaqta, maxaa ku nafaqaysay baa laleeyahay. Ina almubadiriina, kuwii xoolaha ku gaboodfala, kaanuu waxay ahaadeen ikhwaana shayaadiini, shayaadiinta walaalahood. Wa kaana shaydaanu, shaydaanna wuxuu ahaaday lirabbihi, rabbigiis, kafuuran kii ku kufriyey. Shaydaan miyaa ku dayanaysaa? Iska jir waay. Wa imaa tucridanna, hadday kuu bandhigaan, canhum iyaga waxna sii hadday ku yidhaahdaan, ibtiqaa'a, adigoo doonahaya, raxmatin min rabbika, raxmad oo Ilaahay xaggiisa, tarjuhaa rajaynaysid, faqul u dheh, lahum iyaga, qowlan maysuuran, sahlan u dheh, hadal sahlan dheh. Qaraabadaadii aan soo sheegaynay ee wax ku su-aalatay, waxna ma aadan siin, maba haysid. Waimaa tucridanna, hadday kuu bandhigaan, canhum iyagu oo aadan siin, sibay ku yidhahdeen, ma aadan siin, ibtiqaa, adigoo doonahaya, raxmatin, raxmad oo min rabbika, rabbiga xaggiisa ka ahaatay, xoolo weeye, oo tarjuuha aad rajaynaysid, faqul waxaa u tidhahda, lahum iyaga, qowlan maysuuran, hadal sahlan u dheh. Insha Allah waxbaan meel ka sugahayaa, waxa haddaan helno waa laidin siinhayaa baa la odhanaya. Walaa tajcal, ha ka yeelin, yadaka, gacantaada, maqluulatan, mid ku laaban, ilaa cunuqika, qoortaada, bakhaylnimo darteed gacantaada mid qoorta saa ugu laaban ha ka dhigin. Walaa tabsudhaa, hana fidinin gacantaada oo wax kasta ha dhiibin. Walaa tabsudhaa, hana fidinin, kulal basdi, fidin dhammaanteed ha fidin, oo haddaa fidisid, fataqxuda, aada fariisatid, maluuman xaal aatay mid la dagaalay, maxsuuran oo la garba xiray. Shimbirta baallaha haddii laga gooya may duuli kartaa? Maya. Qofku hadduusan waxaysan wax ma qabsan karo, sidaasoo kale wey. Walaa tajcal, ha ka yeelin, yadaka, gacantaada, maqluulatan, mid ku laaban, ilaa cunuqika, qoortaada, ilaa cunuqika, qoorta mid ku laaban ha ka dhigin faqilnimo darteed. Walaa tabsudhaa, gacanta hana fidinin oo wax kasta ha dhiibin, kulal basdi, fidin dhammaanteed ha fidinin, oo fataqcuda, aada fadhiisatid, maluuman xaal aad tahay mid la dagaalay. Hadda mar dhow xoolaad haysatay, waxbaa gacantaada ku jiray, gacanta wixii markay ka baxaan naftaadaa ku dagaalaysa, adaa saas yeelay baad leedahay, naagtaadaa ku dagaalaysa, waalidkaabaa ku dagaalahaya, awlaadaadaa ku dagaalaysa, saaxiibkaa ku dagaalahaya.
Ina rabbaka, Rabbigaa, yabsudu risqa, risaacadda kii waasiciyo weye, liman yashaau, kuu doono, wayaqdiru, waa ku ciriiriyaa kuu doono. Inahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bicibaadihi, addoommadiisa, khabiiran kii og baadinkooda, basiiran kii arkahayuu ahaaday. Ina rabbaka, Rabbigaa, yabsudu risqa, risaacadda kii waasiciyo weye, liman yashaau, kuu doono, wayaqdiru, waana ku ciriiriyaa. Inahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bicibaadihi, addoommadiisa, khabiiran kii baadinkooda og, basiiran oo arkahay. Walaa taqtuluu, ha dilinina, awlaadakum, caruurtiina, khashyata imlaaqin, faqiirnimoba, faqaarnimo aad ka cabsanaysaan darteed awlaaddiina ha dilinina. Dadkii hore ilmahay dili jireen, weliba gabdhaha waa la dili jiray, waa la xabaalnololin jiray. Walaa taqtuluu, ha dilinina, awlaadakum, caruurtiina, khashyata imlaaqin, idinkoo cayrka ka cabsanaya. Naxnu annagaa narsuquhum, irsaaqayna, wa iyaakum, idinkana idin irsaaqayna. Ina qatlahum, dilkoodu, kaana wuxuu ahaaday khid-an, gaf, kabiiran weyn buu ahaaday. Walaa taqrabu zinaa, sina ha u dhowaanina. Inahu isagu kaana wuxuu ahaaday faaxishatan, ceeb xun waay, wasaa'a sabiilan, haddana jid xun waay. Walaa taqrabu zinaa, zina ha u dhowaanina. Inahu kaas kaana wuxuu ahaaday faaxishatan, ceeb, wasaa'a sabiilan, jid xun buu ahaaday. Walaa taqtulu nafsa, nafa dilinina, allatii naftaasoo xarama Allahu, Ilaahay ka xaaraam yeelay, idinka xaaraam yeelay, ilaa bilxaqi, xaq inaa ku dishaan maaya, xaq inaa ku dishaan maaya, si kale ha u dilina. Qof buu dilay oo loo qisaasay, waa ridoobay, waa la dilay. Aye. Walaa taqtulu nafsa, nafa dilinina, allatii taasoo xarama Allahu, Ilaahay idinka xaaraam yeelay, ilaa bilxaqi, xaq inaad ku dishaan maaha. Waman qutila, kii la dilo, madluuman, dulmi loo dilo, faqad jacalnaa, waa yeelnay, liwaliyihi, weligiisa, suldaanan, awood baan u yeelnay, macnaha ku diranaan, diranaan baa yeelnay, uu idinku diran yahay wey. Haddaad dishaan walaalkiisa ama qaraabadiisii, isaguna qisaas buu leeyahay waay. Waman qutila, kii la dilo, madluuman, dulmi loo dilo, faqad xaqiiqa jacalnaa, waa u yeelnay, liwaliyihi, weligiisii, suldaanan, diranaan. Falaa yusrif bale, adiguna ha ku xadgudbin, fi lqatli, dilka ha ku xadgudbin waay. Qofkaa la dilay haddaad qisaasanaysid, wixii lagu dilay ku dil, qofaan isaga hayna ha dilin waay. Haddaad diyo qaadatidna ha dilin, diya haddaad qaadatid haddana ha dilin ninkii. Falaa yusrif, ha xadgudbin, fi lqatli, dilka. Inahu dilku kaana wuxuu ahaaday mansuuran, mid la xadeeyey buu ahaaday. Qisaastu waa xadaysan tahay wey. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, maala alyatiimi, agoon maalkeed ha u dhowaanina, ilaa bilatii, xaaladii maahe, hiya axsanu, u wanaagsan. Agoonta maalkeeda ayaad u hagaajinaysaa, u dhaqaysaa, beled iyo baadiye mid kasta ha ahaadee. Wixii xaqa oo dadka kaleba ka qaadan lahaayeen, hadday adigu baahan tahay, dadka kale waxay qaadan lahaayeen waa qaadanaysaa, waa cunaysaa. Laakiin haddii aad qani tahay, waxooda dhamaa taaban. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, maala alyatiimi, agoon maalkeed, ilaa bilatii, xaaladii maahe, hiya axsanu, wanaagsan, inaa ugu dhowaatid maahe, xataa intii yabluqa uu ka gaaro agoonku ashuddahu, ka kanaantiisa uu ka gaaro. Wa awfuu, oofiya, bilcahdi, ballanka oofiya, ballankaad naftiina la gasheen ama dadka la gasheen ama Ilaah la gasheen oofiya. Wa awfuu, oofiya, bilcahdi, ballanka. Ina alcahda, ballanku, kaana wuxuu ahaaday mas-uulan, kii laysa su-aali doono qiyaamaha. Wa awfu lkayla, kaylka oofiya, markaad dadka wax u kiilaysaan, idaa kiltum, markaad kiilaysaan.
Wazinuu ku miisaama bilqisdaasi kafado almustaqiimi toosan. Wa ooful kayla kaylka oofiya idaa kiltum markaad wax kiilaysaan. Wazinuu ku miisaama haddana miisaanka bilqisdaasi almustaqiimi kafada toosan aan khayaano lahayn. Daalika kaas yaa khayrun idin khayr badan, wa axsanu iyada idin wanaagsan. Intaa haddaad samaysaan ta'wiilan cirib dameed. Daalika taasaa khayrun idin khayr badansan, wa axsanu idin wanaagsan ta'wiilan cirib dameed. Walaa taqfu ha istaagin maa shay laysa ayan kugu sugnaan laka adiga bihi meeshaas cilmun ogaal uusan kugu sugnaan. Ina asamca maqalka iyo walbasara aragga iyo walfu'aada qalbiga kullu dhammaantood kullu ulaa'ika kuwaasoo dhan kaana wuxuu ahaaday canhu isaga mas-uulan kii lisa su-aali doona qiyaama. Meela macsi iyo wax xun iyo ka yeeryeerahayaan baad soo martay, waa istaagtay. Istaagin baa lagu yidhi, iska jir. Walaa takfu ha istaagnin, ha istaagin weeye maa shay laysa ayan kugu sugnaan laka adiga bihi meeshaas cilmun ogaal uusan kugu sugnaan. Maxaa yeelay ina asamca maqalka walbasara aragga walfu'aada qalbiga kullu ulaa'ika kuwaasoo dhan kaana wuxuu ahaaday canhu isaga mas-uulan kii laysa su-aali doono qiyaama. Walaa tamshi ha soconin fi lardi ardada maraxan xaragays shaafeertan ha u soconin. Inaka adigu lan takhriqa alarda ardada ma kala jeexi kadhid, awood uma lehid carada lugtaada inaad ku kala jeexdo. Walaa tabluqa aljibaala buurahana ma gaari kartid, duulan dherer dartiis buuraha ma gaari kartid. Maxaa ka xaragoonaysaa wey, awoodba ma lehid. Walaa tamshi ha soconin fi lardi ardada dhexdeeda maraxan shaafeertan. Inaka adigu lan takhriqa alarda ardada ma kala jeexaysid, walan tabluqa aljibaala buuraha ma gaaraysid duulan dherer. Kullu daalika intaasoo dhan kaana wuxuu ahaaday sayi'uhu sayi'ata naqiro wey. Kaana wuxuu ahaaday sayi'uhu dembigiisu cinda rabbika rabbiga agtiisa makruuhan mid lakahaduu ahaaday. Kullu daalika intaasoo dhan kaana wuxuu ahaaday sayi'uhu xumaantiisu cinda rabbika rabbiga agtiisa makruuhan mid lakahdo. Daalika arrinkaas mimaa awxaa ilayka kii lagu waxyooday baa yahay nebiyow, rabbuka rabbigaa kuu waxyooday. Daalika arrinkaas mimaa kii weeye owxaa uu ku waxyooday ilayka adiga rabbuka rabbigaa min alxikmati xukun ah. Walaa tajcal ha yeelin maca allaahi ilaahay maciis ilaahan aakhara ilaah kalaa jira ha odhanin, oo fatulqaa lagugu rido fii jahannama maluuman xaal aad tahay mid la dagaalay, madxuuran kii la ceriyey aad tahay, naxariista laga eriyey. Dalika intaas mimaa owxaa kii lagu waxyooday weeye ilayka adiga rabuka rabbigaa ku waxyooday min alxikmati xukma. Walaa tajcal ha yeelin maca allahi ilaahay agtiis ilaahan aakhar ilaah kalaa jira ha odhanin, fatulqaa lagugu rido fii jahannama maluuman adoo lagu dagaalay, madxuuran lagu xayrshay. Afa asfaakum rabbukum bilbaniina, afa asfaakum ma u sifaynaysaan rabbukum rabbigiin bilbaniina. Afa asfaakum waxaad u sifaynaysaan rabbukum rabbigiin bilbaniina awlaad, oo watakhada ma yeesha ilaahay, watakhada miyuu yeeshay ilaahay min almalaaikati, watakhada ma ka yeesheen min almalaa'ikati malaa'igta inaathan dhadig miyaad ka dhigteen, dhadig miyaad ka dhigteen? Oo waxay yidhaahdeen ina almalaa'ikata banaatullaahi, ilaahay gabdhihiisii way yidhaahdeen. Inakum idinku lataquuluuna waxaad ku hadasheen qowlan cadiiman, qowl weyn, dembi weyn baad ku hadasheen wey.
Afa asfaakum mau sifayseen rabbukum rabbigiin bilbaniina, awlaad buu dhalay miyaad tidhaahdeen? Oo watakhada ma u yeesheen, watakhada ma ka yeesheen wey, min almalaa'ikati malaa'igta inaathan dhadig miyaad ka dhigteen? Inakum idinku lataquuluuna waxaad ku qowsheen qowlan cadiiman, hadal weyn. Walaqad xaqiiqee sarafnaa waa caddaynay fii hada alqur'aani qur-aanka kan waa idin caddaynay, liyadakaruu inaad kuwana qaadataan. Wamaa yasiiduhum umana siyaadiyo ilaa nufuuran, carar maaha ay ka carareen xaqa iyo diinta ay ka carareen maaha. Walaqad sarafnaa waa caddaynay fii hada alqur'aani qur-aanka liyadakaruu inay kuwana qaataan. Wamaa yaziiduhum mana u siyaadin ilaa nufuuran, roor maaha ay ka rooreen. Qulna nebiyow, low kaana hadduu ahaan lahaa macahu ilaahay maciis aalihatun ilaahyo kale hadday jiri lahaayeen, kamaa yaquuluuna sida ay ku qowleen, idan markaas labtaqoo waa dalbi lahaayeen ilaa dil carshi, allaha carshiga jooga bay sabiilan jid u dalbi lahaayeen. Ilaahay carshiga joogaan u tagnay odhan lahaayeen, jid aan u marno oo lasoo dagaalano hataa. Qul dheh, low kaana hadduu ahaan lahaa macahu alla maciis iyo aalihatun ilaahyaal kale, kamaa yaquuluuna siday ku qowleen, idan markaas labtaqow waa dalbi lahaayeen ilaa dil carshi, allaha carshiga u saaxiibay sabiilan jid u dalbi lahaayeen. Subxaanahu, ilahay waa ka nasahan yahay, wa tacaala waa ka shareeya amarkiis, camaa yaquuluuna waxay ku qowlahayaan, culuwan sarayn oo kabiiran weyn. Subxaanahu, ilaahay waa ka nasahan yahay, wa tacaala sharigiis waa ka sareeya, camaa yaquuluuna waxay ku hadlahayaan, culuwan sarayn oo kabiiran weyn. Tusabixu waxaa ku tasbiixsada lahu lilaahi asamaawaatu samooyinka ku tasbiixsada, asabcu toddobada ah iyo walardu ardooyinka baa ku tasbiixsada ilaahay nasaha, subxaana allahi walxamdu lilah odhanaya, iyo waman fiihina wixii ku dhex jira samooyinkii ardada. Wa in min shayin maa min shayin shay ma jiro ilaa hadduu jiro yusabixu waa ku tasbiixsadaa, multabisan isagoo ku dheehan, bixamdihi ilahay xamdigiisa ku dheehan, subxaana allahi walxamdu lilah. Shaygii la arko weeye baa la yidhi. Arigan qaylinahaya hadlahaya, subxaana allahi, geela, lo-da, haddii ilahay shimbiraha, wax kasta ilahay bay ku tasbiixsanayaan. Walaakin laa tafqahuuna idinku ma kasaysaan tasbiixahum, tasbiixdooda ma kasaysaan. Inahu ilaahay kaana wuxuu ahaaday xaliiman allihii dulqaad badan, gafuuran dembi dhaafa. Tusabixu waxaa ku tasbiixsata lahu lilaahi asamaawaatu sabcu toddobada samaawi, waalardu ardooyinka, waman fiihina iyo wixii udhexeeya dhexdooda ku jira. Wain min shayin maa min shayin shay ma jiro ilaa yusabixu waa ku tasbiixsadaa, multabisan isagoo ku dheehan, bixamdihi ilaahay xamdigiisa. Walaakin laa tafqahuuna idinku ma kasaysaan tasbiixahum tasbiixdood. Inahu ilaahay kaana wuxuu ahaaday xaliiman allihii dul badan, dulqaad badan, gafuuran oo dambi dhaafa. Waidaa qara'ta alqur'aana, qur-aanka markaad akhriyaysid, qaala tacaala, ilaahay nabigiisuu la hadlay. Waidaa qara'ta alqur'aana, qur-aanka markaad akhriyaysid, qur-aanka markuu akhriyahayo kufaartu say u necab yihiin oo ilaahay xijaab buu marka udhexaysa u dhex mariyey. Waidaa qara'ta alqur'aan, nabiga qur-aanka markaad akhriyaysid, jacalnaa waa yeelnay baynaka iyo wa bayna aladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati aakhirada xijaaban, xijaab baanu idin dhexaysiinay, mastuuran idin astura, idinkada astura. Waidaa qara'ta alqur'aana, qur-aanka markaas jacalnaa waa yeelnay baynaka adiga iyo wa bayna aladiina kuwii dhexdiin laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati aakhirada xijaaban, xijaab baanu yeelnay, mastuuran idinkala astura. Wajacalnaa waa yeelnay fii quluub calaa quluubihim qalbigooda akinatan dabool baanu u yeelnay. Qalbigooda waa daboolan yahin, wax kasta oo khayra loo sheego maqli maayo. An yafqahuuhu. Wajacalnaa waa yeelnay calaa quluubihim qalbigooda akinatan dabool an yafqahuuhu inay kasaan. Wa fii aadaanihim dhagahoodana waqran dabool baanu yeelnay, iyagana dhegajig baanu u yeelnay.
Hadday hadda maqlahayaanna xataa ma aha maqalkaasu maqal fiican oo xaq ay maqlahayaan ma aha. Waidaa qara'ta waidaa dakarta rabbaka, Rabbigaa markaad xusayso, fi lqur'aani, qur'aanka, waxdahu. Waidaa dakarta rabbaka fi lqur'aani waxdahu, Ilaahay waaxidnimadiisa, wallow way jeedinhayaan, calaa adbaarihim, duburkay u jeedinhayaan, nufuuran, iyagoo ka roorahaya. Wajacalnaa waa yeelnay calaa quluubihim, qalbiyaalkooda, akinatan, daboolyaal, an yafqahuuhu, inay kasaan xaqa ku kasaan. Wa fii aadaanihim, dhegahoodana, waqran, dhegajig baanu yeelnay. Waidaa dakarta, markaad xusaysid, rabbaka, Rabbiga, oo fi lqur'aani, qur-aanka aad ku xusaysid, waxdahu, alla keligiis, wallow waa jeedinhayaan, calaa adbaarihim, dhabaradooda, nufuuran, iyagoo rooraya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: naxnu anagu aclamu, waa ognahay, bimaa yastamicuuna, waxa ay dhegaysanahayaan, bihi, shaygaas, id waqti yastamicuuna, ay dhegaysanayaan, ilayka, adiga, wa id hum, markaas iyagu, najwaa, waa ku shuqayaan, id waqti yaquulu daalimuuna, daalimiintu ay odhanahayaan, in tattabicuuna, in tattabicuuna, maa tattabicuuna, ma raacaysaan, ilaa rajulan maahe masxuuran, la sixray baad raacaysaan bay leeyihin. Saasay isleeyihiin iyagu. Naxnu anagu aclamu, waa ognahay, bimaa yastamicuuna, waxay dhegaysanayaan, bihi, shaygaas, id waqti yastamicuuna, ay ku dhegaysanayaan, ilayka, adiga, qur-aanka markaa akhriyaysa. Waid hum, markaas iyagu, najwaa, waa faqahayaan, id waqti bay faqahayan, yaquulu daalimuuna, daalimiintu ay odhanahayaan, in tattabicuuna, maa tattabicuuna, ma raacaysaan, ilaa rajulan, nin maahe, masxuuran, la sixray. Undur, fiiri, kayfa, sidii, darabuu, ay kugu yeeleen, laka, adiga, alamthaala, mathalyaal ay kugu yeeleen, fadalluu, waa dhumeen, falaa yastadiicuuna, mana awoodahayaan, sabiilan, jid ma awoodahayaan, jid toosan ma awoodahayaan. Undur, fiiri, kayfa say darabuu kugu yeeleen, laka alamthaala, mathalyaal, waa sixran yahay iyo waa waalan yahay waxaas. Fadalluu, waa dhumeen, xaqa waa ka dhumeen, falaa yastadiicuuna, ma awoodaan, sabiilan, jid ma awoodaan. Oo waqaaluu, waxay yidhaahdeen: aidaa, ma markii, kunaa, aanu ahaano, cidaaman, lafo, rufaatan, burburay, a inaa annaga lamabcuuhuuna, miyaana lasoo bixinaya, khalqan jadiidan, annagoo abuur cusub miyaana lasoo bixinaya? Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: aidaa, markii, kunaa, aanu ahaano, cidaaman, lafo, wa rufaatan, burburay oo ciidda ku darmaday, a inaa anagu lamabcuuhuuna, mana lasoo bixin doonaa, khalqan, annagoo ah, jadiidan, cusub? Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.